Word problem cusub ayaan haysanaa. Videogan aan rabo inaan kaga waramo. Midana waa mid ku saabsan the length of a rectangle, widthigiisa iyo area iyo perimeter. Waxaan u malayn ayadoo kalena waan kusoo marnay linear equation video aan kaga hadlaynay. Markaas waxaan u malayn perimeter aan ka hadlaynay. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo iyadoo area wadata, area iyadoo wadata. Marka quadratic equation ayaan isticmaalaynaa sifaan u solve garayno this word problem. Marka word problemkan muxuu sheegayaa? Waxaa lagu dhahay the length of a rectangle waa 5 centimeter more than its width. Lengthigiisa, length of the rectangle 5 centimeter ayuu ka wen yahay widthka, and the area, areaga rectangleku waa 50 centimeter squared, waa 50 centimeter squared. Inta haddaad ogaatay, waxaa lagu dhahay find the length, raadi lengthiga iyo widthiga iyo the perimeter. Of course, haddaad heshid length iyo width, perimeter waa iska easy. Marka quadratic equation ayaan isticmaalaynaa sifaan u solve garayno. Marka aan ka shaqayno, marka koobaad waxaan leenahay the length of a rectangle is 5 centimeter more than its width. Marka koobaad waxaan leenahay let widthka, let it be equal to, let width be equal to x. Widthka x ba aan buuxino. Lengthku marka wuxuu noqonayaa, lengthku wuxuu noqonayaa x plus 5, soo maa? Because waxaana la dhahay the length of a rectangle is 5 centimeter more than the width. Kadib waxaana la dhahay the area. Marka area of a rectangle see lagu helaa? Waxaan la dhahay and the area is 50 centimeter. Marka area oo a haddaan usoo gaabino, waxaa lagu helaa, of course, waa iska length times width. Marka lengthkeenu waa x plus 5, bracket aan gelinaynaa, x plus 5. Widthkeenuna waa x, soo ma? Let our width be x, lengthkeenuna waa x plus 5. Marka labada markaan isku dhufano, areana siinay. Areadaasna waxay dhan tahay 50 centimeter square. Marka 50 ayaan inta ku qoraynaa. Hadda quadratic equationkeeni waan helnay, quadratic equationkeeni waan helnay. Haddaan rabno waan rearrange garayn karnaa sifa inta ay x plus 5 ay usoo marto iyo x 50ga dhinaca kale marto, still waa is okay. Oo marka waxay noqonaysaa dhankan x plus 5 times x is equals to 50 centimeter squared. Marka bracketka aan jebino, markaan jebino saan ku jebinayna? X x ku dhufo waa x squared, x 5 ku dhufo waa plus 5x is equals to 50. X squared plus 5 x, 50ga dhinacan keen, oo marka haddaan dhinacan keenno waxay noqonaysaa minus 50. Dhinacan waxaan rabnaa bisa inay zero noqoto. Marka hadda waxaa la rabaa inaan isticmaalno sum iyo productigii concept. Number ayaa la iska rabaa. Markaan laba number ayaa la iska rabaa, laakiin intaan haddaan raadin, marka koobaad waxaa weye sumkeena waa meeqa? Waa 5. Productigeenana waxaa weeyaan waa numberkan x square ka horeeya oo 1 ah times constant oo negative 50 ah. Marka waa negative 50. Marka hadda waxaa la rabaa laba number markaan isku darno na siiya 5, markaan isku dhufanana na siiya negative 50. Labadaas number maxay yihiin?
Labadaas number maxay yihiin? Marka labada number waxaa weeyaan, of course waad aragtiin, minus 50 ayuuna siiyey. Product waa minus 50. Marka labada number mid baa negative ah. Isku darka haddaad fiirisidna waad aragtaa positive weeyaan. Markaa waxay kutusaysaa negative numberku waxaa weeyaan mid ka yar. Ani kolley waxaa ii soo baxday inuu yahay minus 5, minus 5 iyo 10 waa labada number. Haddaad isku dartid, minus 5 plus 10 waa 5, minus 5 times 10na waa negative 50. Marka labadii number waan helnay. Equationkeeni aan dib u qorano. Equation tenatan x squared he, marka plus 5 x intaan qori lahayn, waxaan isticmaalaynaa labada number, minus 5 x plus 10 x he minus 50 is equal to 0. Marka haddaad fiirisid, minus 5 x plus 10 x wuxuuna siinayaa plus 5 x 10. Marka hadda waxaan sameynaynaa we factor out, factorizationkii. Labada number maxaa common ah? X. X banaanka dhig. Maxaa noo soo baxay? X gudaha iyo minus 5 plus factor. Maxaa labadan common ah? 10. 10-ka banaanka dhig. Gudaha maxaa noo soo haray? X, x iyo minus 5 again. Signku isma bedelaya because hadda haddaan ku dhufto 10 times negative 5, negative 50 ayuu soo baxay. Marka signka sidiisaan u daynaya, is equal to 0. Marka labada number aan haysto waxa weeyaan hadda waa x plus 10. Waxaan ka wadaa labada tan, midkan iyo midkanaan hadda isu keenaya, x plus 10 iyo labadanna mid aan kasoo qaadanaya, maadaama ay isku mid yihiin, mid aan kasoo qaadanaya, is equal to 0. Marka ilaa intaas waxa weeyaan hadda waxaan haysanaa x plus 10 iyo x minus 5. Marka waxaan soo saarnay inay tahay x plus 5, sorry, x minus 5 iyo x plus 10 is equal to 0. Marka hadda maxaan haysanaa? Waxaan haynaa x haddaan u bedelno linear equation, x minus 5 is equals to 0, oo markaa x uu noqdo is equals to 5. Midda waa mid. Midda kalena x plus 10 is equals to 0, x minus x plus 10 is equals to 0. Marka dhinaca kale haddaan geynana, x is equals to minus 10. Marka waxaa noo soo baxay laba values oo ah x is equals to 5 or x is equals to negative 10. Marka laakiin annaga hadda waxaa weeyaan waxaan la deal garaynayna waxaa weeye area iyo length iyo width. Marka lengthu tan hadda x mugtahay wuxuu matalayaa the width. Marka widthkuna ma noqon karo negative number, marka wuxuu noqon karaa positive keliyata number. Marka kanaan qaadanaynaa, x is equals to negative 10 waan iska dhaafaynaa because it's not possible inaan haysano widthku inuu noqdo negative 10, negative ma noqon karo. Marka x is equals to 5 centimeters weeyaan widthkeenu, ama intaan ku qoro widthka, our width Is equals to 5 centimeter. Lengthguna waa meeqa? Waa x plus 5, mugtihiin? Waa x plus 5. Marka x plus 5 na waxaa weeyaan x waa 5, marka waa 5 plus 5 waa 10 centimeter. Widthkeenuna waa 5 centimeter, lengthkeenuna waa 10 centimeters. Marka hadda waxaan imanaynaa perimeter. Perimeter waxaa weeyaan is equals to 2 times length plus width, soo maha? Marka 2 times lengthgeenu waa 10, widthkeenuna waxa weeyaan waa 5. Marka area, perimeter waxaa weeyaan 2 times 10 plus 5 waxa weeyaan 15. Marka 2 times 15, 2 times 15 waxaa weeyaan 30 centimeter. Marka widthkii waan keennay because x is equals to 5. Widthkeena waxaa weeyaan waa 5 centimeter, lengthkeenana waxaa weeyaan x plus 5, xna waa 5, 5 plus 5 waa 10 centimeter. Perimeterna formuladana lagu helaa, waxaan keennay inay tahay ayadana 30 centimeter. Questionkeeni marka sidaas ayaan uga jawaabnay annagoo isticmaalayna quadratic equation.